Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka, taliyaha qaybta booliiska, xildhibaanada, odayaasha, cuqaasha, culimaawadiinka, ururada haweenka, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn waxaa caaweynoo ah kulankeennan aynu isugu nimi aynu Ilaahay ugu mahad celinayno nabadgelyada iyo xasiloonida iyo caawa xafladan sharafta leh ee idaacadda FM-ta ee gobolka Togdheer ka hirgelaysa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxa iska leh xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Siilaanyo oo maanta idaacaddii FM-ta ahayd ee gobolka isagoo u soo igmaday wakiilna ka ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Cukuse. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay waxqabadka weyn ee aad ka muujisay gobolka Togdheer. Aad horta qolada idaacadda aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyo wasaaradda warfaafintaba haddii aanu nahay gobolka Togdheer, gaar ahaan anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa waxqabadkii ugu horreeyey ee maanta xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Siilaanyo waxqabadkiisii ee xusbiga Kulmiye ballanqaadyadiisii ayay ku jirtay idaacadahan iyo waxyaabo fara badan oo aynu qabannay. Buuggiisii ballanqaadka ee Axmed Maxamed Siilaanyo markuu ahaa xusbiga Kulmiye ee mucaaridka ee maanta ka soo baxay ee muxaafidka ah ayay ku jirtay waxqabadka xukuumadda idaacaddan maanta gobolka Togdheer laga taagay iyo waxyaabo fara badan oo aynu ka qabannay dalka oo uu Siilaanyona hogaamiye uu yahay, wasiiradiisuna ay fuliyeen. Waxqabadka xukuumadda runtii beryahanba waxaynu arkaynay dad waxqabadka xukuumadda dhaleecaynaya. Innagu haddii aynu gobolka Togdheer nahay, lacagtii qarbashta ahayd ee ogeydeen sida inoogu rafatay markii ugu horreysay ayaa gobolka laga bedelay. Waxqabadkii ugu horreeyey ee Somaliland ka dhaqaaqayna way ahayd ee ballanqaadyadii xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xusbigiisa Kulmiye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxqabadka faraha badan ee gobolka inooga hirgalay, waddooyinka dowladaha hoose, dowladeenna hoose ee cusub ay samaysay, wasaaradaha haddii ay tahay wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, wasaarado badan oo laynoo dhisay ayaa iyaguna jira oo gobolka ah. Aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa inagu gobol ahaan. Laakiin waxaan leeyahay qolooyinkan yarar maanta caawa waxaan doonayaa in fursaddan ka faa'iidaysto idaacadda laynoogu furay SR FM-ta. Waxaan leeyahay oo aan mucaaradka jeedinayaa, waxaa la yidhi bisadda baa la yidhi bisadda markaad wax siinaysid indhaha isku qabataa siday aakhiro u dafirto. Waxaan leeyahay mucaaradku indhaha ha kala qaadaanoo waxqabadka xukuumadda Siilaanyo iyo xusbigiisa ha eegaanoo yaanay kaga bakhaylina wixii ay qabteen ha sheegaan. Wax badan baa inoo qabsoomay, horumar baa inoo qabsoomay, dhaqaala inoo qabsoomay. Waad ogeedeenoo markii uu Siilaanyo qabsaday shaqaalaha dowladda 100% baa loo kordhiyey mushaharada. Ciidamada maanta oo darajadoodii huwan oo arkaysaan sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxqabadka dowladda, waddadii Ceerigaabo ee ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku dhici weyday inay qabato ayaa maanta socota oo aad aragteen siday u soconayso. Waxaan leeyahay haddaba anigoo soo gaabinaya xusbiyada mucaaridka, waxaan leeyahay mucaaridku markuu mucaarid yahay dadka wuu soo kasbadaaye la kaalaya waxyaabihii dadku idinku raaci lahaa. Laakiin xukuumadun baan waxba qabanayo mucaarid iyo waxbaa la kordhinaya. Siilaanyo waa kii ballan qaaday inaan waxba loo kordhin, laakiin idinku ha u kordhinina, idinkaa kordhinta wadaan leeyahay, idinka ayaa kordhinta wadee, ha kordhinine. Waxqabad iyo waxaa dadkan xukuumaddan maanta haysata aa kaga bedelaysaan ayaanu idinka baahanay. Anigoo gobolka Togdheer maanta afkiisii ku hadlayana waxaanu leenahay 90% baanu dooranay Siilaanyo, maantana waanu ugu celinaynaa ee dhegihiinna iyo indhihiinaba fura. Waxaan aad iyo aad wakhtigaa inugu gaaban, waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta mar labaad iyo mar saddexaadba idaacadda FM ta ah ee inoo furay. Waxaan u malaynayaa codkeenna iyo dhawaaqeennana kaasaa laga maqlayaa, wax badan laynama maqlayne, wax badan laynama maqlayne. Waxaan leenahay halkaasaa codkeennana laga maqlayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa.
Mar labaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mar saddexaadkana xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminayo oo maanta aynu madashan isugu nimi sharafteeda ayaynu maanta isugu mahadnaqaynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.